Ninku haddii cilla ay qabsato, waddadaasaannu ku noolaynoo wax lanoogu soo saari jiray. Waddadii way goday. Waddadii markay go'day, dee cid yaa kuugu dhow baa layidhi. Boodhamaan tagnoo dacwad baan geynay, badha saabka waanu sheegnay, maayirka waanu sheegnay, waddadii way naga go'day baan nidhi. Dumarka dhalaya ee dhibaatadu hesho baabuurta dariiqa martaan saaraynay, baabuurtiina way naga go'day. Awr baan saarraa iminka, waa la og yahay. Sidaasaan xukuumadda maanta jirta ugu footaynay. Haddana maalintii aan doorannaa noogu dambaysa reeraha qaday gaadiid la'aan aawadeed.
Waan godoonsannahay, waddadu way naga go'an tahay. Iminka waxaa noo yimid annagoo madaraqyada iyo biraha haysanna iskaashatada ka dawladda ay maamushana waan ku jirraa.
In badanna soo martay doorta kolka doorashadu mayna soo maraan, annaga kolka doorashada waraqaa ku gurraa, dibna nooma arkaan, noma arag. Iskaashatada Tawagal iyaa dee gurmad aan gacan ka helay, wataa bannaanaatay, waa dee iftiin weyn baa noo baxay. Waar kolkaad na jeceshihiin uuna na dooran maad na jeceshihiin, markaan nii baahan nahayna sidaa aan noo jeceshihiin noo jeclaan.
Sida ay tahay waddadan lama marin 5 bilood, baabuurtu way ka caagtay. Baabuurka Boorama tegayaa Gebile buu ka soo wareegayey. Intaaba waxaan daba taagnayn in aan dawladda ka hello garab. Dawladdii naga dhega adeegtay ee arrinkii waxba ka socon waayeen, dee markaa dan baanna badday inaan annagu qaadanno madaraqyada, maadaamaannu nahay gaadiidlaydii iskaashada Tawagal. Ka codsanaynaa iyo dadweynaha waddanka degganba waxaan ka codsanaynaa in ay waddankaa wax nagala qabtaan. Kol haddaanay waxba nagu tarayn oo aanay waxba noo qabanayn oo waxba nagu tarayn, waxa weeye degmooyinka iyo gobollada xagga sare iyo xagga hooseba ka xiga tuba waxay naga dhega adeegeen inay wax nala qabtaan. Buurta bad bay dhex martaa, waa inta Tuqushi iyo Saylac u dhaxaysa. Baddaa ku soo jabtay oo dariiqiiba uu baaba'ay. Aad wax nala waddanka dee wax ka qabanaysaan, annagu lacagteedii waan joojisanaynaa. 100,000 dee annagaa dhulka ku garaacanayna oo goodka iskaga buuxinayna, waan daysanaynaa. Arrinkii waa lanaga hor yimid, baabuurtii waa lagu xanibay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in haddii aan caddaaladi jirin iyo waxqabad ummadda loo qabanaya haddii aanay jirin, hadimada in laga daayey dhibaatada.
Kutagayagii iskaashatadu waxaan soo abaabulay in aan dhaqaajinno wax markii aan ka weynay dawlad iyo dad wax noo qabta. Markaa waxaa weeyaan hadday dee dawladdu way arkaysaa, in badanna way maqlaysaa, laakiin maamullada ka jira dawladda iyo barasaabyada loo soo diray in waliba lacag ay naga qaadiyo dhibaato ay nagu kordhiso mooyaane kama hayno horta wax naxariisoon ka haynaa ma jirto. Marka waxa weeyaan intaa itaalka iyaga ee aan isku tagtagnay gaadiidka ururka ahee iskaashatada Tawagaleennahay, haddaan cagaf ay na siisay Asarda, anaa ku ayay Asarda noogu deeqday, waan soo kaxaysannay. Cagaftiina way ku jirtaa, shaqaday ku jirtaa, kuuligii iyo shaqaalihii iyo dadkii deegaanka oo iyaguna iskoodii wax u qabsanaya ayaa meeshan nala shaqaynaya.
Xukuumadda waxaan ka haynaayo ma jirto. Laga soo bilaabo duufaantii maxaadan berigii dhaweyta dhacday, dhulku uu go'ay, maxaadan luuqyo aan jirin baa samaysmay. Waxay xukuumaddu soo dirtay mar dhaweyto dhexdaasa inay maxaadan waddadii soo saamiso. Mashruucii ay soo saamisay maalinta ay saamisaa dib ugu dambaysay.
Waddadii kolkii daadkii nooga dambeey, kaybalkiina au guuray, dee har rah biyo lagu riday oo meelow ka baxay waayey baan noqonnay. Ur yaroo nooha aan marinaa sakaarkaan dhulka ku wada dhifannay. Taayiradu cirkaan u wada taagnaa oo dadka waan la dakharannaa kolkaan jiif ka soo baxanayno. Halkaa baan laba habeen u hoyanaa. Naga qaadaa 15,000 annagu kolkaan itaalkayaga fulunfullada ka soo baxayno. 15,000 baan haddaan xaggaa u soconnona lanaga qaadaa, kolkaan soo soconnona lanaga qaadaa. 3 sannadood baa lanaga qaadaa. Cid wax noogu qabataa ma jirto. Iyo inaan cashuurahan lanaga qaadayo iyo magacan iyo ardiyad iyo beer iyo barba la nakadeedayo aan dawlada ragno maanta waxba noogama dhaxayso.